Dadkan hoolka jooga maanta, dadkan hoolka jooga maanta, ducaadeen iyo gabdhaha dumarkeena sharafta badan, walaalaha nadaa dadaalay, darmaha noo fidiye ee dacwadeenna soo ajiibayow ee meel durugsan nooga yimid, haddaanu nahay Dilaalu Sadaqa, salaadiin reer naga guddooma. Reer Dilaalu Sadaqa haddaan nahay, waad mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Gabdhaha shaqaynayay hadda ugu yaraan 2 wiig ka badan, 3 wiig ka badan, gabdhaha shaqaynaya nala shaqaynaya ama dad wacayay ama noogu yeedhaya dadka oo nala taagnaa oo halkan fadhiya, Allah khayr badan ha siiyo. Haddaan daahyada u furo, bal hoos aan u galo waxaan doonaya maanta. Haddaan daahyada u furo, haddaan deelka hoos u galo, waxaan doonayna sheegno. Dilaalu Sadaqaanu nahay, danyartii agoontii, masaakiintii dayowday, kuwaan loo dirnaxaynin, qofnaba kuwa u danaynin. Waa la iska dhaafaa, waad ogtiin dadka masaakiinta ah, qofka walba qofka kale qof haystaan wax ugu darnaa sideennaba. Danyartii, agoontii, masaakiintii dayowday, kuwaan loo dirnaxaynin, qofnaba kuwa u danaynin, cidnaba kuwa ay daryeelin, kuwa dadku wada ilaaway ayaan u dadaalaynaayo. Duruuf iyadoo ku taallo waataan idin daawadsiinay. Doorka horeen imaadnay waxaad cadaray daawateen ayagoo oo dhibaataysan oon soo ururinay oo aad u baaba'san. Maantana waad arkayseen siday u ekaayeen, xitaa way isbedeleen. Inaan dugsiyada u oodno, inaan dugsiyada u oodno, iskuulle inaan u dayrno, inaan dabaqyada u jeexno, dabaysha inaan ka qaadno, inaan ka dugsiino roobka, aqoon inaan ugu dadaalno, xanuunada wada dilooday, xanuunada wada dilooday inaan ka daweyno cudurka, agoonta inaan daryeelno si ay dadka ula sinmaan, si ay dadka ula sinmaan oo maaragtay u noqdaan ilmaheennoo kale. Waa inaan ilmaha daryeelno, wayna noqonoo dadka agoonta ku soo koray marka dambe iyagaa waxay noqdaan dad aan caadi ahayn. Runtii Soomaaliya agoonta aad baa loo daryeeli jiray waagii dowladdii hore ay jirtay. Dadkii agoontaa ka soo baxay waa dad wada mutacalimiin oo waxbartay, waxay noqdeen ummadda hogaamiya. Agoonka marka haddaan daryeelno, dadku soo dhexgelayaa, mas-uul buu noqonayaa. Bulshada si ay ugu darmaan, si ay dadka usoo dhexgalaan, waa inaan daryeelno. Haddii dugsiyada la geeyo, haddii dugsiyada la geeyo, haddii cilmi loo dareersho, dakaatiir bay ahaan, daktar buu noqon. Culimo daryeesha diinta iyo xufaad baa soo dareeri. Kuwaa daaraha dhisaya, kuwaa daaraha noo dhiso, injineer ha noqon, dabkiiyo korontada samayni, makaanig daal aqoonin iyo injineeray wada dalbani. Biyaha kuwa noo daloosha, daaqa iyo dalaga iyo beerta, qaar baa xoolaha daryeeli. Kuwaa dugsiyada baraaya, buugga iyo qalinka u diyaara, bulshada daafaheeda oo dhan dad wada anfacay ahaan. Haddaan u diyaar garowno agoonta inaan daryeelno, Ilaahaynama dayacayo, dembigeennuu dhaafayaayo, nabiga daris baad la noqonoo. Diinteennaa noo caddaysay. Diinteen ma noo caddaysay mise nooma caddaynin? Qofkii agoon daryeelay inuu rasuulka calayhi salaam ka hatay noqonayo diinteennaa noo sheegtay. Siduu dawguba ahaa. Haddaba annagu hawshii aan ay shalay idinka qaadneed nala dubateen, waxaanu ku samaynay siduu dawguba ahaa. Ammaanadii lama dayicin. Dugsiga waa annagaa dhisnoo, wixii durba noo qabsoomay warbixin laydiin diyaarshay indhihiinaad ku daawateen. Daarihii way noo dhismeen, daarihii way noo dhismeen. Hadda iskuul dhisa idinma lihin. Carruurtu halkay degaysay, meeshii dabka diinta lagu baraayey, duruusaha lagu dhigaayey, jikadii dabka lagu shidaayey, cuntada loogu diyaarinayey, darkii ay ka cabayeen iyo baraagaa loo diyaarshay. Ilayn diin bay bartaane, masaajidka waa ugu daray, masaajidkana waa loogu daray. Dadaalkii waan wadnaayoo baahidii weli may daboolmin dadaalkii.